Hey, Weston, my construction started. Say something, man. What to start this building? Do you have any idea?
Well,
On the ground?
Well, and as soon as I have something to say, I'll let you know.
I'll let you know. Get out of here, man. This small building for the storage. Constructionkii ayaan ku bilaabnay. Aa kuwa arkaysiin saaxiibadayga caawinaya maanta oo constructionka isla sameyno. Alwaaxii meeshan albaaba laga saarayo, alwaaxii waa kan albaabka la saarayo. Geedkan they call fiberglass inside there. Fiberglass waaye, wuxuu sameeyaa dhulalka oo qaboobaha la geliyo. Inta waa albaabkii koowaad qolka, qolkii labaad, qolkii saddexaad. Waa saddex qol iyo living roomkiisa aada u weyn iyo musqusha jikada oo hadda la dhisayo. Geedahana koraa la saaraya, waa arkaysiin. Waagii hore meesha garaashi ahaan jirtay storage, haddana waxaa laga dhigay guri, waa loo baahday. Waa arkaysaa albaabka hataa oo storage garaashka waa arkaysaa. Koley xafiisya laga dhigi doonaa ama guri. Koley saana loo dhisaya markuu dhammaado. Gudihiisa waa kana albaabkii, geedkaasi oo yellowga ah, fiberglasska waa fiberglasska. Xilliga winterka qabowga jiro kuleel ayuu keenayaa, heat warm ka dhigaa. Waxaan meesha alwaaxyo laisku dhadhejiyey waa safiitooyin. Safiitooyinka marka guriga lagu dhejiyo saanay u qurux badan yihiin arag. So Soomaaliya waan arkay hal mar jingad, jingada kuleel waa aragtay kuleelkay leedahay. Jingada at least waxay ku gadaan $20 miya, $10 miya iyo waxaas oo kale. Geedahan safiitooyinkaanay dalban karaan dadka Soomaaliya. Waa tanaa hasha xaba safiitada, waa arkaysaa meesha taalo, waa less than, waa $5 ay ka yar tahay. Safiitadan aad ayay u qurxinaysaa guriga markay dhammaato. Kolley anaa nila soo socsinaa, dhowr guryo oo construction aan ka sameeyeyna waa soo geliyey, waa arki doontiin. Kolley safiitada waa tanaa, waa $5, way ka yartahay safiitadan. Derbiga lagu dhejiyo, koraa lagu dhejiyaa. Sida hadda alwaax markaa ku dhejisiin Soomaaliya meesha ceelka biyaha maa la lahaa, kabacdi jiingada aa ku dhejisiin, jiingada kuleel waay, laguma noolaan karo. Geedan waa arkaysin, waa geed laga sameeyey alaabo oo laisku dardaray. Scana waxaa waaye nuuriyo oo kale, nuuriyo iyo bacyo iyo newspaper iyo qashin iyo coos oo laisku daray waaye. Qabow ayay keentaa. Soo hadda dhulka Soomaaliya meelaha kuleelka ah fiir, kor saasaa lagu dhejiyaa. Lix baan ku dhejina kor. Darbigana waa arkaysiin, saasaa lagu dhedhejiyaa, qaar gudahana lagu dhejiyey, waa arkaysiin on the wall there. So yeah, Winston, light on. Yeah, you see derbiga wallka waa kaas. Markii safiitada lagu dhejiyo gurigu qurux uu kusoo baxayaa. Kabacdi waxaa la marinaya geedka Bondo la dhahaya ama dhiiqada. Kabacdi rinjigaa la marinayaa, nalkiia kor lagu xirayaa. And one door is there, albaabkii. So it's gonna look good. So waa arkaysiin meesha high ceilingkana always important waa 10 feet inuu kor ahaado. Af Soomaaliya 10 feet wixii lagu dhahay ma garanaya, kuley idinkeenii taalaay. Kuley waa adiga 6 mitir maa la dhihi jiray, 7 mitir saas oo kale waaye. Waa high ceilingkiisii. So look good. Waa arkaysiin safiitooyinka markii kor lagu dhejiyo, haddana derbigan dhana lagu dhejinaya safiitada. Markii la dhammeeyo windowgiisa waa kaas, heat lagu xirayaa, AC lagu xiraa. Guryaha Maraykanka important waay. Hadduu kuleel imaado very hot, hadduu qabow imaadona very freezing waaye. So inuu heat lagu xiro waaye, air conditioning. Qolalka kale haddaa la dhammaystirayaa, we'll let you know markii qolalka dhammaystirno. Waa arkaysiin kuwa kor fuulaan waa fiber glasska lagu fidinaya korkaas. Albaabkan ganjeeladana meesha waa laga saarayaa. So ku nuursada, amigo. Facebook ah arkaysin. Alwaaxyadanna way jiraan ayagoo aada u fiican. Alwaaxyadan waxaa laga sameeyey, aa arkaysin, waa raqiis ayaga hataa naftarkooda, waa $4. Alwaaxyada jajabay oo any alwaax oo meesha raba ka imaado, treega geedasho dhan la jajabay oo la shiido waaye, oo koolo la mariyo oo alwaax laga dhigay safiito. Waa arkaysiin, kolley meeshay dhan tahay. Kuwa badan oo soo iibsana 100 xabo meeshaan taalo oo 12 feet ah, waan googoynaynaa.